Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee maamulka gobolka Banaadir, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Heliwaa iyo deegaanka Gubadley, bahda meediyaha iyo hay-adaha amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waa fursad qaali ah insha Allahu tacaala in maantii aan dhagax dhigno suuqii Dayax oo muddo kooban kadib dhagax dhiggiisii iyo dhaqangalkiisii dib u dumay duruufo amni oo soo wajahay magaalada Muqdisho iyo daafaheeda darteed. Suuqan maantay aan dhagaxa dhignay waa suuq loogu talagalay in lagu iibiyo xoolaha Soomaaliyeed noocyadooda kala gedisan. Suuqu wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo qayb walba oo xoolaha ka mid ah iyo dadka ka ganacsanaya ku filan. Mas-uuliyiinta deegaankan ee maamulka gobolka Banaadir oo u xil saaray noolaynta suuqan iyo madaxda maamulka gobolkuba waxay qaadanayaan mas-uuliyadda ah in suuqaanu dacdarradii horu ugu dhacday ayaan ku dhicin oo uu noqdo suuq weyn oo dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho la isugu keeno. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Heliwaa iyo Gubadley, ayaa ka faa'iidaysan doona hergelidda iyo hanaqaadka suuqa. Mar hadday fursad fadhigooda ugu timid ay tahay, waxaan rajaynayaa inay kala dagaalami karaan, inay kala dagaalami doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay dayac iyo dib u dumid ku keenayso suuqa. Haddii aan bulshadu bislayn, horumarku ma hana qaado. Cadaawad iyo amni darro iyo mashaakilaad dalkeenna aafeeyey ayaa ku soo duulay, suuro geliyana in suuqaanu dumo. Taasi waxa u fududaysa bisayl la'aanta bulshada meesha ku nool oo aan wax badan ka garanayn cadowgooda iyo saaxiibkooda aan wax badan ka garanayn. Waxaan aaminsanahay maanta inayan sidii hore ahayn oo ay garteen midka xasuuqaya, midka dilaya ubadkooda iyo ciidamadooda, baabi'inaya hantidooda, inay garteen oo ay meel uga soo wada jeesan doonaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale hay-adaha dowladda ee horumarka iyo nolosha ugu keenaya fadhigooda inay gacanta qabsan doonaan oo ay kaashan doonaan ayaan rajaynaya. Haddii intaas ay dhacdo, waxaa huban in suuqu sii noolaanayo, bulshada halkaa ku nooluna ay ka faa'iidaysanayso iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee u soo iib iyo beec tagta suuqan. Haddii Alle idmo, suuqan haddii uu hergalo insha Allah, wuxuu faa'iido u noqon doonaa bulshada meesha degan ka sokow dadka xoola dhaqatada ah ee noloshooda ay ku tiirsantahay xoolaha nool. Wuxuu faa'iido u noqon doonaa dadka ka ganacsada xoolaha. Wuxuu faa'iido u noqon doonaa qofka macaashka ka raadinaya iyo qofka maqaayadda kule meesha. Nolol badan ayaa ka abuurmaysa. Waxaa la rabaa marka meesha noloshu kaaga abuurmayso inaad difaacato, waa midda laydinka rabo adinka. Maamulka degmada Heliwaa ee suuqan noogu xil saaran, yacni maamulnimadiisa, iyo hay-adaha amniga ee aaggan ka howlgalaba, waxaan xil gaara ka saaraynaa oo xil gaara uu ka saaran yahay sugidda amniga suuqa iyo habsami u socodkiisa.
Hannaanka suuqa iyo habsami u socodkiisu waa laba arrimood oo bili kara horena mari kara suuqa. Isla markaas waddooyin waaweyn oo suuqu leeyahay oo u saamixi kara gaadiidka iyo xooluhuba inay kuna yimaadaan kana arooraan waa waxyaabaha laga maarmaanka ah horumarka suuqa. Sidaa darteed bulshada waxaa laga codsanayaa jidadka ay bixiso dowladda hoose ee suuqa laga bixinayo iyo dhammaan goobaha loo calaameeyey qayb kasta oo suuqa inaan lagu soo durqin oo aan la ciriirin. Marka dadka ka ganacsanaya suuqa meelo gaar ah ayaa loo cayimi doonaa, meelahooda ha ku ekaadaan. Waddooyinkuna waa muhiimadda koowaad oo bulshada ka wada dhexay. Wax alla wixii bulshadan ka dhexeeyey haddii ma taqaannaa si gaar ah loo qaato sidaa horeyba u dhacday, taasi waxay keenaysaa bulshadu inay dhaqdhaqaaq weyso oo meel ay maraanba ay weyso iyo si ay u noolaadaan, nolosha dhan iska hor imaanaysa. Marka maamulka dawliga ama maamulka dowladda Soomaaliya qorshaheeda waxaa ka mid ah marka deegaan la samaynayo, marka suuq la samaynayo, dhammaan adeegyadii laga maarmaanka inay sameeyaan oo inay u sameeyaan, sidii isbitaallada, sidii goobaha waxbarashada, sida suuqyada, waddooyinka, biyaha iyo korontada, waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka. Haddii meeshii loogu tala galay biyaha adigu aad hoy ka dhigato, xagee biyo laga helaa? Adiga meesha hoy ka dhigatay xagee ka helaysaa biyo? Bal dadka kale iska dhaaf. Meesha isbitaal loogu tala galay haddaad adigu degto oo hoy aad ka dhigato ama aad kiraysato, xaggee isbitaal ka helaysaa? Saacad kastaa adigu xanuunsan kartaa ama cunugaaga oo xanuunsan karaa. Marka goobaha danta guud oo adinka laydinkugu adeegayo, sida aad gurigiina gaarkaa u difaacaysaan si ka shishaysa oo ka yacni ka weyn u difaaca min fadlikum. Intaasaa rabaa inaan idin idhaahdo. Haddi maalin wanaagsan, barasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaan isku soo noqon doono suuqan oo hagaagsan oo dhammaystiran oo aan xarigga ka jarayno haddii Alle.